Haddaad i weydiiseen dad, waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda Islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: faman ilmuluuk? Kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc? Tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman isufahaa? Dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey: dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu khilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan: nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi: nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi: nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdulaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi: aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diideen, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa? Innaga zamankeennan dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: sif lana adunyaa, adduunyada Caliyo bal noo sifee. Markaasuu ku yidhi: ma asifuhaa, maxaan iigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada.